Weynka ah safkan waa qaatay, safkanna waa qaatay. Waxaan rabaa adiga.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne, waan ku salaamay iyo dhammaan dadka kale sharafta leh. Hadalkayga ku kooban maan ku hoobayaa. Cabdi Xiis baa la yidhaahdaa, dadka intiisa badan is garanaynaa baan u malayn. Su-aasheedu waxaa waaye, madaxweyne, maadaama security laga hadlayo, securityga dadka la rabana inay sugaan ay tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee frontline ku jira ee duurka seexanaya. Sidaan ognahay, maalin dhaweyto baarlamaanku wuxuu ansixiyey budgetkii 2024. Waxaa Soomaalida bulshada la midka ah, dadka shacabka waxay aada uga anfariireen in 43% uu baarlamaanku darsaday, halka aan wiilasha duurka jiifa aan 1% loogu darin. Suuragal ma tahay, madaxweyne, maadaama ay wiilashaas ay wax badan inaga mudan yihiin, ugu yaraan in review lagu sameeyo budgetkaas oo noloshoodii dib loo qaado? Waan ka baxay.
Cabdi Xiis, waa mahadsan tahay. Dhallinyarada meesha joogto waxaa kaaga aqoon badnaa lahay u malaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka aad ku aqoolahay u malaynaa Daaru Isaag. Waa mahadsan tahay. Niya, waa run, baarlamaanku gunnadii ay qaadanayeen in ay dalbadeen in la kordhiyo, loo kordhiyo, waa run. Laakiin sida aad sheegteen waa run, wiilashu waa dib u eegis dhabaha lagu samaynayaa. Duruufta dhaqaalaha unbaa sida ayaa u xadidan. Lawmakerska challengeska haysta, inta xildhibaana dhimatay, inta la qarxiyey, inta la dhibay, waad garanaysaan. Challenge ama muxuu ahay caqabado dadka muwaadinka caadiga aan haysanin ayaa xildhibaanada baarlamaanka haysto. Waana dee waxaan dhahnaa institutionka baarlamaanka waa repository of the sovereignty, gobnimadu meesha ay tiile waa. Marka xildhibaanadu aaday muhiim noogu yihiin. Duruufahoodana waa adag yihiin oo dalka meesha magaaladii meesha rabaan kama degi karaan, meesha rabaan ma tegi karaan. Marka waxaa la tixgeliyey duruufaha gaarka ay ku jiraan, laakiin wiilashannadu waa mudan yihiin, aad iyo aaday u mudan yihiin. Meeshii ay shalay dalkan waxay u istaageen oo wiilal badanina ay u dhinteen, waxa maanta maslaxadda yartaa maanta wiilashu ay helaan ayagoo aan helayn ayay u dhinteen. Marka raggaasi waa rag hawsha ay ku jiraan passion u leh oo aaminsan oo aan value lacageed, laanna qofka bini aadamka noloshiisa qiimi ay u joogto ma jirto. Kumanaankan ama dahabkan intaanoo dahab aad qaadanaysaaye orod soo dhimo qof yeelayahay ma jiro. Marka cause ama qadiyad ka weyn valuega lacageed ama maal ayay horta wiilashu u taagan yihiin iyo saraakiishooda madaxda ah intaba. Laakiin meesha way ku jirtaa. Lacagtu wax walba ma aha, laakiin waa fududeeya nolosha. In marka noloshooda la fududeeyo oo dib u eegis lagu sameeyo, hadba inta awooddu ay saamaxaysana noloshooda la hormariyo, la kordhiyayo, meeshay ku jirtaa, hadaf ayaynu noo tahay insha Allah. Waa mahadsan.
Hay, su-aasha ugu dambeysa, madaxweyne, qofaa ku soo weydiiyey oo shaashadda ka soo bixi doono oo ku aadan arrinta amniga. Waxaan ka codsan lahaa howlfudeennada in qofka su-aasha u haya madaxweynaha lasoo fasaxo oo ku aadan.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khaalid Cabdiwahaab, mu'adin Soomaaliyeedaan ahay. Fariintan gaabanna adiga kugu socotaa. Shaqsiyan aniga qof aad u safar badan baan ahay. Saameyn weynna waxaa igu lahaatay jidka la iska xiranayo iyo checkpointyada dhagaxyada inta la iska dhigtay oonan ahayn bar control oo laamiga kala goynayo. Marka madaxweyne, waxaan kaa dalbanayaa inaan policygan policy aan ahayn la imaadid, policy cusub oo muwaadiniinta dhanna faa'iido u ah in lala imaado.
Khaalid waa mahadsan yahay. Su'aal aad iyo aad relevant u ah ayuu weydiiyey Khaalid. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dalka xorayntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen, maanta 700, 800 kilomitir oo dhul xora ah oo xorriyad loo maro oo aan checkpoint isbaara aanay oolin, miino aan la dhigi karin, Shabaab aan muxuu ahay ama uu kugu soo baxa aan looga baqaynin oo aan horay u jirin ayaa horta maanta dalka ka jirta. Khaalid safaradiis waa badan yihiin uu yidhi, waa rajaynayaa dhulkaas inuu soo maray, laakiin meeshan hadda waxaana laga tusay magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo siday u taalo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta. 100% waaye ma ku dacwoonayno, laakiin wax badanaa iska bedelay.
Dhagxaantana la tusayeyne mar dhow dadku insha Allah waxay arki doonaan isbeddel degdeg oo ku yimiday oo haddaba socdo oo qorshe cad dowladda ay ka leedahay. Magaalada Muqdisho muuqaalkeeda iyo maritaankeeda uu isbedelaya haddii alla yidhaha, insha Allah.
Aad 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 iyo aad ayaa u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaan xaggaas uga gudbi doonaa qodobkii koowaad ee ahaa amniga iyo maxaan ku dhahay cunaqabataynta hubka. Waxaan u gudbi doonaa, hadduu la yiraahdo, madaxweyne, qodobkii labaad ee weynaay ee ahay deyn cafinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka, oo runtii deyn cafintu aasaaskeedu waxaa waa dhaqaalaha dalka. Su-aasheeda koowaad, madaxweyne, waxay tahay: deyntu waa la cafiyey, waa sax. Sababo badan ee Soomaaliya duruufee soo martay runtii, dee adigaana madaxweyne ahay markii processkeeda la bilaabayey, lakilina markii la dhamaystirayo madaxweyne hadda ku soo aaday. Su-aasha ugu muhiimsan oo deyn cafintu waxay tahay, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed 70% wax ka badan waa sabool. Saboolnimadoodu waa mid waxbarasho, waa mid caafimaad, waa mid dhaqaale, oo sidaa og tahay qofka Soomaaliga waxaa la sheegaa dollar dhibic wax ka hooseeya inuu ku nool yahay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, in la isweydiiyo: deynta la cafiyey sidee qayb uga noqon kartaa saboolnimada baahsan ee dalka ka jirta ee ragaadisay da'yarta, ragaadisay horumarka, ragaadisay qof walba ragaadisay? Ma jirtaa qorshe kuu qorshaysan ka madaxweyne ahaan in deyntu ay runtii noo noqoto furo ama gaari nagu haga saboolnimada inaan ka baxno?
Cabdixakiim, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Deyn cafintu waxay ka mid ahayday tiirarkii aan hiigsanaynay ee noo taagnaay ee dowlad dhisidda ee muxuu ahay ay ku socotay. Laakiin deyn cafinta keligeed ma dhammaystirayso qadiyadda hadda aad aad uga hadashay oo ah faqriga. Faqrigu waa wax aad iyo aad u dhib badan, laakiin si faqriga looga baxaayo ama hoos loogu dhigaayo asbaabo badan ayaa u baahan in laisku soo xooriyo oo la isu keeno. Maybe mid ka mid ah deyn cafintu sideeda uma aha, laakiin deyn cafintu waxay noo fududaynay dhaqaale caalami ah inaan helno oo aan ku dhisno waxyaabihii faqriga ama muxuu ahaay poverty yarayn lahaa ama baabi'in lahaa. Fursado aan ku kaabna ayay noo samaynay deyn cafintu. Waxaan leeyahay dhaqaalaha ama la dagaalanka ama yaraynta faqrigu wuxuu isugu jiraa qaybo aad iyo aad u badan oo aan qaarkood marka la fiiriyo aan dhaqaalo u ekayn, oo hadda uu qaar aad ka dhawaajiso tir tacliinta. Dowladda federaalka ee madaxda aniga aan ka ahay, sanadkii hore markay xukunka timiday waxaan ballan qaadnay tacliinta inaan wax ka bedelno. Tacliintu waa jirtaa dalka, jaamacado, iskuullo, laakiin waa private. Hooyada bisha aakhirkeeda $10 heli karta ayaa cunugeeda u dirta. 20%, 24%, boqolkiiba waxbaa nambar yaraa lagu sheegaa. Inta kale waa noo joogaan, jidkay carrada ay noo beegaan, garaangirtana waddooyinka ku raacdayaan. In nambarkaas la kordhiyo, nambarka iskuulka garayo, oo weliba khaasatan familieska iyo qoysaska aan bisha aakhirkeeda $10 tuuri karin ama semesterka lacagtiisa jaamacadda aan bixi karin, ilmahooda inay jaamacad helaan. Waxaan ballan qaadnay 10,000 oo macallin in aan termkan 4ta sano ah aan qorno oo payrollka dowladda lagu daro, oo public schoolka aan hooyada lacag laga rabin bisha aakhirkeeda, hooyada la dagaalamaysa saxankii, maxaan ku idhahdaa, cambuulada ahaa ee caawa reerka, inaanan bisha aakhirkeeda $10 bixi inaan ku daro. 3,000 aan already horay ay dowladdu ay u shaqaalayso macallimiin ah. 3,000 oo kalena sanadka cusub ee bilaabanayo ayaa iyadana la qaadanayaa. Budgetka dowladda cusub way ku jiraan. Horta dhinaca tacliinta waa dhinaca caafimaadka sidoo kale dee qorshe weyn ayaa iyadana ka degan, kaalmooyin waaweyn oo caalamina waa loo haystaa in basic health serviceska dalka la baahiyo si qofku uu u caafimaad qabo oo u shaqaysan karo. Qofka sanadkii 360-ka maalmood qayb ka mid ah hadduu xanuunsan yahay oo uu jiifo, wax soo saarkii dalka ayay hoos u dhigtay. Haddii 360-ka maalmood uu qofku active oo beerta tacbayo, geela shubayana, waa sidoo kale. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo xoomiyo waa sidaas. Sidaas daraaddeed dadaalka dib u xoreynta dalka waxay ka mid tahay dhaqaalaha waxyaalaha soo kaabayo ayay ka mid tahay, lanna qofkii xorriyad oo ku dhaqdhaqaaqo oo ku shaqaysta ayuu helayaa. Sidaas daraaddeed sanadka 2013 ee hadda gebagabadiisa aan taagannahay, 14% ayuu dhaqaaleheenna kor u soo kacay. Sanadkan 2024-ta hadda fooda nagu soo haysana, dowladda waxaa u qorshaysan in 22%, maxaan ku rahaa, dhaqaalaha ama dakhliga dadka soo kor loo qaado. Sidoo kale waxaa barbar taallaahi 69% Ayaa fakriga dalka dadka Soomaaliyeed 69% waa fakri oo sida Cabdixakiim u tilmaamaya ku nool dollar in lamida iyo in ka yarma marka qaarkood, meelaha qaarkood, ama dollar iyo dhibic something. Dadka sidaas ahay waxaa sanadkii lasoo dhaafay iyo barka hadda xukuumaddan ay jirtay, ama sanadkii lasoo dhaafay andhaho, waxaa kor u soo kacay oo ka soo baxay levelkaas 15%. Meeshii 69% faqriga uu ka ahaa, maanta statisticada ama tirakoobka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa 54% inuu marayo, hoos usii socdaa nambarka. Marka la dagaalanka ama hoos u dhiginta fakriga waxay sidoo kale iminta hal mar maaha, laakiin way socotaa. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan oo horumarka ka shaqeeya oo dhan way ku mashquulsan yihiin iyo hay'adaha kale in, maxaanku irahdaye, saboolnimada la baabi'iyo, hoos loo dhigo, loo sii dhigo ilaa marka dambe ay ka dhammaato. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka xuso horumarka dalku.